Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Suuriya oo u muuqata in aakhirkii ay ku hardami doonaan dhowr dal oo gobolka awood isbidaya. Maalinkii shalay, sidaan la soconno, waxaa booqasho ku tagay waddankaasi Suuriya wasiir ku-xigeenka waddankaasi Azerbaijan, ninka lagu magacaabo Yaljin Rafayef. Yaljin Rafayef ayaa xilligaas wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda cusub waddankaasi Suuriya, Ascad Shaybani. Kadibna wasiir ku-xigeenka waddankaasi Azerbaijan wuxuu dowladda cusub ee Suuriya u ballan qaaday in yacni ay siin doonaan 10 milyan si dowladnimada cusub ee waddankaasi Suuriya ka hana qaaday horey ay ugu socoto. Arrinkaasin run ahaantii waxay wadna xanuun ay ku noqotay Iiraan. Iiraan oo diidanba nidaamka cusub ee waddankaasi Suuriya ka dhashay in la garab istaago. Run ahaantii, dhanka kale waxaan la soconnaa Azerbaijan iyo Iiraan iyagana xiriir wanaagsan kama dhexeeyo, wuxuuna xiriirkaas aadka u xun ee dhanka siyaasadda khilaafka uu soo bilowday dagaalkii Nagorno Karabakh, yacni oo u dhexeeyay Azerbaijan iyo Armenia. Azerbaijan oo iyada taageere ka helaysay Turkiga, halka Iiraan iyadana Armenia ay taageeraysay. Sidaasi oo kale labadan dal, Azerbaijan iyo Iiraan, khilaafkooda waxa uu yacni sii xoogeystay markii la weeraray safaaradda Azerbaijan ay ku lahayd gudaha waddankaasi Iiraan ee Tehraan. Marka run ahaantii yacni khilaafyo aada u waaweyn ayaa ka dhexeeya Iiraan iyo Azerbaijan. Sidaas oo kale khilaafku wuxuu sii xoogeystay markii Iiraan dhoolatus ay ku samaysay xuduudda waddankaasi Azerbaijan, maadaama yacni Iiraan ay ku tuhmayso Azerbaijan in xiriir ay la leedahay Israa'iil. Yacni labada dal marka xiriir aad u xun ayaa ka dhexeeya, inkastoo dhaqan iyo xuduud aad u dheer ay ka dhexayso, haddana yacni waxay isku fahmi la'san yihiin dhanka siyaasadda. Marka Azerbaijan iyada oo ku xumeynaysa sidaasi oo kale Iiraan ayay xiriir hadda waxay la yeelanaysaa dowladda cusub. Sidaasoo kale Azerbaijan waxaan la soconaa in xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo waddankaasi Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo aad u taageeray waddankaasi Azerbaijan. Marka run ahaantii Iiraan waxaa la dareemayaa sida warbaahintooda laga arkayo in dhiigga uu aad ugu kacsan yahay, maadaama dhowr dal oo yacni arrimo siyaasadeed ay isku hayaan, khilaaf siyaasadeed uu ka dhexeeyo, yacni waddankan Suuriya ay galaangal ay ku yeesheen, gaar ahaan Turkiga, sidaasoo kale Azerbaijan, Israa'iil oo iyadaba doonaysa in guud ahaanba yani gobolkan ay yani si xooga u qabsato, Maraykanka oo isagana dana kale siyaasadeed ka leh, yani Ruushka oo isagana gobolka jooga. Marka arrinkaasi Iiraan awalba waxay ahayd wixii ay ka ordayso oo ahaa in Suuriya xiriir ay la yeelato wadamadan reer galbeedka. Dhanka kale waxaan la soconnaa Iiraan iyo Turkiga yani xiriirkooda siyaasadeed aad uma wacna. Iiraan iyadu waxay doonaysaa in ay markaasi taageerto Kurdiyiinta waddankaasi Ciraaq iyo sidaasi oo kale Suuriya. Dhanka kale arrinkooda waxa uu yani Turkiga Iiraan uu xumaaday markii waddankaasi Suuriya dagaalka uu ka qarxay 2011-kii oo Bashaar al Asad uu la dagaalamay dadka mucaaradka waddankaasi Suuriya, oo dagaal aad u xun iyo xasuuq aad u daran nidaamkii Bashaar al Asad yani uu ka geystay waddankaasi Suuriya, iyadoo taageero ka helaya Bashaar al Asad Iiraan. Sidaasi oo kale yani arrimaha ay isku khilaafsan yihiin, sidaan idin sheegay, waxaa ka mid ah arrimaha Kurdiyiinta. Turkiga isaga maba doonayo in yani Kurdiyiinta ay aad ugu soo dhowaadaan xadka waddankaasi Turkiga. Iiraan iyadana hadda waxay wadaa taageere ay u muujinayso Kurdiyiinta si markaas iyagana markaas ay ula dagaalamaan mucaaradka waddankaasi Suuriya. Marka run ahaantii dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe ayaa waxay aaminsan yihiin sababta Azerbaijan lacagtan 10-ka milyan ay ugu ballanqaaday dowladda cusub ee ka dhalatay waddankaasi Suuriya inay tahay in nidaamka cusub ee ka dhashay uusan yani fashilmin, sidaasi oo kale Iiraan aysan dib ugu soo laaban waddankan Suuriya, in xiriirkii wanaagsanaa ka dhexeeyey Turkiga iyo Azerbaijan uu sii xoogaysto, maadaama Azerbaijan iyo Turkiga xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, Turkigana uu yahay waddanka koowaad ee taageeraya mucaaradka waddankaasi Suuriya. Arrinkaasina run ahaantii waxay aad u sii yani caragelinaysaa Iiraan, maadaama khilaaf siyaasadeed oo uu ka dhexeeyey Azerbaijan iyo Iiraan, khilaaf siyaasadeed uu ka dhexeeyey Turkiga Iiraan. Marka hadda Iiraan iyadana waxaa muuqata in ay markaasi taageerayso Kurdiyiinta waddankaasi Suuriya. Arrinkaasina waxay aad u sii caragelinaysaa Turkiga, oo waxaan la soconnay in Turkiga uu weerar uu ku qaaday dhanka waqooyi ee Kurdiyiinta ay degan yihiin ee waddankaasi Suuriya, oo droniska.
Ay weerar ay ku qaaday. Marka run ahaantii gobolkan yani waxaa ku hardami doona, sida la dareemayo, dhowr dal oo yani istaraatiijiyo ama dano siyaasadeed oo gaar ah ama dano dhaqaale ka leh, sida habeenkii xalayba uu sheegay Maxamed Jowlaani oo waraysi uu siiyey kanaalka Alxadas ee waddankaasi Sacuudiga laga leeyahay. Maxamed Jowlaani ayaa yiri sidaan, bal wax yar aan isla daawano. Xigta waxa maanta dhacay waa xanuun ay dowladaha Carabta ay abuurayeen muddo 40 sano ah, midaasi oo 11 cisho lagu suuliyey. Innaga Tehraan ma gelayno, ma aadayno koonfurta Lubnaan. Waxaynu qabsanay dhulkeenna iyo dalkeenna.
نحن دخلنا إلى قرانا وبلداتنا.
Dadka waxyaabaha kale ayay ka hadlayaan. Innaga Tehraan ma aadayno weligeen. Halkan waa tuulooyinkeenna iyo dhulkeenna oo dadkoodii iyaga oo deganaa lagu burburiyey. Marka waxaad arkaysaa farxadda dadka ay muujinayaan. Waxay dadka doonayaan in nidaamkii jiray halkaasi laga saaro.
لأن الناس تريد أن تتخلص من هذا النظام ومن دعمه.
Dhanka kale markaan eegno, weli Masar waxay taagan tahay halkeedii oo ilaa ay hadda waxay ka memeeraysaa in xiriir ay la yeelato dowladda cusub ee waddankaasi Suuriya ka. Dhanka kale, maalinkii daraad ahaa waddankaasi Suuriya waxaa booqday wiilkii uu dhalay Sheekh Yuusuf Alqardaawi, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Qardaawi. Cabdiraxmaan Qardaawi ayaa muuqaal wuxuu isaga soo duubay masjidka Umawiyiinta ee Dimashq ku yaala, isagoo weliba soo hadal qaaday in Masar, Imaaraadka iyo Sacuudiga ay yihiin kuwo kabaqaad u ah Israel. Waa sida isaga hadalka u yiri. Arrinkaasina waxaa aad ugu carooday markiiba Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar, weliba Masar ha ugu darnaatee. Waxayna markaasi sheegeen in nidaamka cusub ee waddankaasi Suuriya ka dhashay uu yahay Ikhwaanulmuslimiin, maadaama Ikhwaanulmuslimiinka Masar, Sacuudiga iyo sidaasi oo kale Imaaraadka ay diidan yihiin tan ilaa iyo markii ay isku dhaceen wadamada Khaliijka, gaar ahaan Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka. Marka waxaa dhacday in wiilkii uu dhalay Sheekh Yuusuf Qardaawi, Cabdiraxmaan, in waddankaasi Suuriya uu ka ambabaxo, kadibna Lubnaan uu gaaro. Lubnaan ayaa lagu xiray markiiba. Ikhwaanulmuslimiinkii Turkiga joogay ayaa yacni waxay sheegeen in Cabdiraxmaan la xiray. Arrinkaasi waxaa soo farageliyey markiiba Turkiga, maadaama Cabdiraxmaan uu haysta ayaa leeyahay dhalashada waddankaasi Turkiga ama yani deganaasho uu ka haysto. Sidaasi oo kale Masar waxay u degdegtay in Lubnaan ay ka codsato in Cabdiraxmaan Alqardaawi yani Masar loo soo gacangeliyo, maadaama dembi uu ka galay waddankaasi Masar. Weliba waxaa la arkaya baraha bulshada wariyaasha ugu caansan waddankaasi Masar ay lahaayeen ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta ha loo soo geliyo dowladda waddankaasi Masar, maadaama dembiile uu yahay. Marka run ahaantii Masar iyadu waxay u aragtaaba nidaamka waddankaasi Suuriya ka dhashay in Ikhwaanulmuslimiin ay yihiin. Sidaasi oo kale Cabdiraxmaan Qardaawi muuqaalkii uu iska soo duubay wuxuu soo hadal qaaday in kacdoonkii 2011-kii dhashay wadamada Carabta yani ka kacay in hadda yani uu ka fulay waddankaasi Suuriya, welibana kacdoonkaas uu hadda uu ku wajahan yahay Masar iyo dalalka kale, oo sida waa sida isaga hadalka u yiri.
المخططين والمتآمرين، أنظمة الخزي العربي وصهاينة العرب في الإمارات والسعودية ومصر وغيرها، ونقول لهم: لن تستطيعوا أن تفعلوا شيئا أمام طوفان التغيير، هذا الطوفان الذي بدأت انطلاقته الثانية يوم 7 من أكتوبر من غزة سنة 23.
Arrinkaasina waxaa yani aad ay usii caragelisay Masar oo yani iyada laf ahaanteeda kaadida ay ka socoto, maadaama ninkii xukunka yani 24 sano haystay, isagii aabihiis wadartood marka laisku geeyo 50 sano ay haysteen, halka laga tuuray. Marka ninkii Cabdifataax Siisi ahaa kaadida ayaa ka socota. Wuxuu diidan yahay in xiriir wanaagsan uu la yeesho dowladda cusub waddankaasi Suuriya yani ka dhalatay, welibana uu ku tilmaamay inay yihiin Ikhwaanulmuslimiin. Laakiin waxaa loo badinayaa in uu diidan yahay yani ninkii saaxiibkiisa ah Bashaar al Asad oo xukunka laga tuuray, ciddii xukunka ka tuurtay in uu la kulmo.